Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo galabtay warbaahinta kula hadlayey magaalada Bangeele ayaa bogaadiyey dadaalka uu wado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee lagu dhisayo maamul Galmudug loo dhan yahay. Waxaana uu sheegay in shacabka Galmudug ay ku soo daaleen khilaafkii madaxda Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay dadaal ugu jirto dhismaha Galmudug cusub oo laga hormarinayo dib heshiisiin beelaha Galmudug.
Waxaa la socotaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu muddo hadda bil ku dhow uu joogo deegaanada Galmudug, asagoo ujeeda u joogo runtii in Galmudug arrimaheeda uu xal dhaba ka gaaro, dib u heshiisiin dhaba ka sameeyo, maamul dhaba u sameeyo. Arrintaasoo runtii ah in la bogaadiyo oo maaragtay aad iyo aad loogu hambalyeeyo dadaalkaas oo asaga wado, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana maaragtay uu garwadeenku yahay. Ummadda reer Galmudug waxaan shaki ku jirin inay yihiin ummad soo daashay oo muddo badan maaragtay kala qaybsanaan iyo dhib iyo ku dhex jirtay. Haddana maaragtay dowladdii waxaa muuqatay inay usoo jeensatay. Jeesitaanka ay dowladda soo jeensatay, ra-iisul wasaaraha wuxuu booqday deegaano badan oo Galmudug ka mid ah, mid walba asagoo baahideeda iyo dhibka waxa jiro wareysanayay, kadibna maaragtay muxuu ahaa ka fakeray sidii isugu keeni lahaa. Ra-iisul wasaare wuxuu qaatay go'aan ah in maaragtay dadkan dib u heshiisiin loo sameeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa mar uu ka hadlayay guddiga dib heshiisiinta Galmudug waxa uu tilmaamay inay yihiin kuwo aqoon iyo waayo aragnimo u leh hawsha loo igmaday.
Runtii guddigaas oo la dhihi karo in ay yihiin rag odayaala oo reer Galmuduga oo aqoon u saaxiiba, caqli u saaxiiba, madax hore Soomaaliyeedna soo wada ahaa. Sida dhabta ah, haddii aan qof walba ama jifo walba ama qabiil walba waxa uu tabanayo intuu si tartiiba u sheegto aan si tartiiba looga xallin, waxaa imaanaysa in la kala maqnaado. In la kala maqnaadana bulshada reer Galmudug, dadka reer Galmudug midna dan uguma jirto. Waxaa la socotaan markii maamulada Soomaaliya meelo badan oo ka mida la dhisayay in dadka Soomaaliyeed dadkooda aqoon-yahankaa intay usoo noqdeen iyo dadkooda waxgaradka ahaa ay u dhiseen maaragtay isu keeneen iyo dadkooda waxgaradka ahaa ay u dhiseen maaragtay isu keeneen, kadibna maamuladooda u dhiseen, maamuladiina ay maanta taagan yihiin. Waxaa fursad ah in annaga maanta haddaan nahay reer Galmudug ay dowladdeeniina maaragtay noo soo fadhiisatay oo ay diyaar u tahay inay dhisto maamulkii Galmudug, ayadoo hogaaminaya madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, ayadoo dadka maaragtay maanta guddiga loo doortayna ay yihiin dad maaragtay arrintaa ka bixi kara oo u qalmo.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay taageeraan dadaalka ay wadaan madaxda Soomaaliya.
Waxaa ogtihiin ra-iisul wasaaruhu inuu isku dayey inuu xaruntii caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb in gacantii dowladda uu ku soo celiyo, in maaragtay ciidamadii joogay oo Ahlusunna oo hore iyo kuwii Galmudugtii hore Galmudugtii la isku daray, in ciidamadii oo dhan maaragtay la mideeyey. Waxaan dhihi lahaa wixii hore lasoo maro dhaxalay dhalay in laga noqdaa fiican, kadibna maaragtay hanaanka dowladda iyo dowladnimada si u shaqaynaysa la raaco, loo hoggaansamo, ayadana maaragtay lagu wada shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo ku nool oo reer Galmuduga waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan dowladda Soomaaliyeed ee hanaanka iyo waddo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maaragtay ay wadaan.